Sawiradan aad gadaasheeda ka aragtaan oo soolarada iyo sidoo kale kumbiyuutaraadka iyo gawaarida iyo dadkaba isugu jira waxaa gacanta ku dhigay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago agabkaani oo argagixisada u socday iyo dadka waday oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib iyo halka laga qabtay. Ugu horreyn soo dhawow muuqaalkaana meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan jooginna, meeshaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo agabkan aad gadaashayda ka aragto oo soolaraad kale oo kumbiyuutaraad kale oo sidoo kale moobeella ay ku jiraan, horta waxaa waday dhalinyaro Soomaaliyeed oo 7 ruux ah. Waxaa siyeedeeyo hal wiil oo Ugandhees ah. Toddobadaas ruux oo wiilka Ugandheeska siyeedeeyo waxaa laga soo qabtay gobolka Shabeellada Hoose, Afgooye, ayakoo sii socdo oo gawaaridan wato oo argagixisada arxanka dan usii wado ayaa horta gacanta lagu soo dhigay. Balse su-aalahu in liis weydiiyo u baahanaa waxay tahay, nimankii arxanlaawayaasha ahay maanta inay magaalada Muqdisho ka adeegtaan oo ay rabaan inay geestaan halka ay joogaan, awooddaasi intay ka keeneen? Waay waan la wada soconaa nimanka sida looga qaylisiiyey oo ay u yaaban yihiin. Awooddaasna inaynan lahaynna waxaa ku caddaynayo maanta waa la qabta. Waa ka hadda wixii ay wadeen, ay u wadeen argagixisada, inta aysan meel gaarin ayaa gacanta lagu dhigay oo nimankii gobolkooda sii dhacay waxooda maba tegaba. Laakiin isku dayadaas ay isku dayeen ayaaba horta baaritaan u baahanba awoodda sida ay ku heleen. Waayahay, ninkan Ugandheeska ahna asigana waxyaabaha wuxuu dhibaatada wado ayuu ku jiray oo dadka qalabkan waday ayuu ku jiray. Maalmihii ugu dambeysay waxaan aragnaa ajaaniibta qaarkoodna in la dilayo, qaarkoodna in la qabanayo. Yacni ajaaniibtuna waa waxyaabaha argagaxsad arxanka dar u fududeeyo inay ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Waa dadka waxbara dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo. Waayo horta ajaaniibtu horeyna waxay u sheegtay dowladda Soomaaliyeed ajaaniibta joogta dalkayna oo dhibaataynaysa ummadda Soomaaliyeed in aan la cafi doonin oo aan la dhaafi doonin wax kastoo dhaca. Marka argagixisadii arxanka darneed horta wixii ajaaniiba laba cafi ma doono. Qaarkoodna duqayma lagu dila, qaarkoodna waa la qabaa oo waa la maxkamadaha ana la cafin, dil toogashaana waay. Horta intaa waa fahanay. Marka nimankan wato soolraadka, sidoo kale wato kumbiyuutaraadka, sidoo kale niiclahan tagnada ah wato, sidoo kale dadka wadana waxay iskugu jiraan ajaanib iyo dad Soomaaliyeed. Waxaa laga soo qabtay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Afgooye ayaa laga soo qabtay agaarkeeda. Halkaa ayagoo sii cararay ayaa lasoo qabtay nimankii arxalaawayaasha. Nimankii hadda ciidamada nabad sugida ayaa gacanta ku hayo oo ninkii ajnabiga ayagana asigana waa la baarayaa sida ay wax u wadeen iyo meesha u geyn rabeen, wax walba waa la baaraya. Marka waxaa mudan in loo mahad celiyo, waxaa mudan in la bogaadiyo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu Mahad Salaad ugu tun weyn yahay. Waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo maadaama isbeddel muuqdo uu yimid, maadaama wax badan ay isbedeleen oo ay ka talinayaan amniga ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan ciidamada in loo mahad celiyo mudan yihiin, laakiin nimankaa nabad sugidda la yidhaah si khaasa in loogu mahad celiyo ayay mudan yihiin, maadaama nimankii arxanlaawayaasha ahay aysan ugu faka karin haddii ay miyi joogaan iyo hadday magaalo joogaan iyo haddii dalka ay ka maqan yihiin. Maadaama intaasoo meel aysan ku faka karinba, waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay mudan yihiin in la yidhaha mahadka wadanka sii wada, meel wanaagsan aad joogtaan. Marka waxaan leeyahay argagixisoy, adinkuna gabalkiina waa dhacay. Xataa nimanku siday iskugu roon yihiin, waxaa ku jiro qalabka cabitaanka lagu shito oo furuudka lagu shitay, waxaaba lamid a makiinada noocaas ha ku jiro. Bal ayakana way isku roonaanayaan, ummadiina way dhibaataynayaan. Iimaanka Alla idinka bisaa, waaba ka baxdeen iimaanka. Marka waxaan leeyahay wixii soo hanuun rabo khawaarijta Shabaabka hadda ka tirsan, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaan soo hanuun rabina Allaha baaba'sho ayaan leenahay, dalkeynana Allaha nooga wado. Sidaa ayaan leeyahay. Daawade, adigaan idaawanayo, sidee u aragtaa in maanta la qabto agabkii u socday argagixisad arxanka daranay, haddana agabkaasoo ah soolraad iyo kumbiyuutaraad iyo niiclayaal? Qaybtoos ee faalladiigu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.